Qaar ka mid a shacabka magaalada Garowana waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa eegaya qodobkan.
17-kii bisha Julaay ayuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo, waxaana isla markiiba kasoo falceliyey Somaliland iyadoo diidan nidaamka guddiga loo soo xulay. Sidoo kale waxaa warmurtiyeed kasoo saaray maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ay uga hor yimaadeen Puntland iyo Somaliland, iyagoona aragtidooda ka dhiibtay.
Haddii aan ka hadlo guddiga ay soo magacowday dowladda federaalka oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, de guddiga iyadaa awood u leh dowladda federaalka inuu madaxweynuhu soo magacaabo iyo dowladda federaalka ayaa mandate-ka u haysata. Dadkana hadda sidii beelaha ahayd oo wax laysugu waday ayaa guddiguna ka muuqata maaragtay in maaragtay ka soo jeedaan. Haddii Somaliland waa qaadacday, hadda waxay ku qaadacday iyada unbaa hadda garanaysa, dee waa meel kale nimo wax u wada ama heshiiska ayaan dhab ka ahayn baa la odhan karaa, waayo dee iyadu ma ay soo yeeriseen. Muxuu ahaa nimanka la yidhaha Puntland oo ka hadlay, maamulka goboleedka Puntland oo ka hadlay iyaguna oo qaadacay. Haddii ay leeyihiin nala kalama tashan, waddankuna dib u heshiisiin buu ahaa oo maaragta ku jiray iyo wada tashi baa lagu waday, tashigaasi dee waa ku saxnaan karaanin oo inay lagala tashado waa ahayd iyagii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo kale dowladda. Laakiin haddii ay leeyihiin dadka maaragtay Puntland kuma jidho, Puntland waa ku jidhaa. Xildhibaan Puntland doorashadiisu ahayd baa ka mid ah. Somaliland tana noqonaya haddii maaragtay laga hadlo oo goboladan hadda laysku haysta ka soo jeeda oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka Puntland wax Soomaaliya ka gedisan ma ay ahaa.
Waxaan aniga xusayaan inaan guddigaas waxa weye habku ahaa iyo weygu ahaa aan la marin. Guddigaas waxa weye Somaliland waxay sheeganaysaa ilaa 1991 inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Soomaaliyana waxa weye waa burburtay oo waa kala tagtay. Soomaaliya inteedii kale waxay qaadatay nidaamka la yirahdo federalismkay qaadatay. Somalilandna go'doon bay ku jidhaay, waxa weeye iskeeda waxay ugu dhawaaqday jamhuuriyad madax bannaan. Guddigaas waxaa ajandadiisa loogu talagalay ahaa inay waxa weeye wadahadalsiin baa loogu talagalay. Waxaa jira maamulada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybtood guddiyada cidi kagama jidho aysan. Somalilandna waxay sheeganaysaa aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheeganaysaa. Waxaan u arkaa aniga aragtidayda markaan cabiro dowladda federaalka barnaamijkaas inay ku degdegtay, waana ku fashilantay aysan, oo waxa weeye barnaamijkaas barnaamij loo dhan yahay maaha aysan. Marka aragtidayda aniga ku aadan intaasaan kusoo koobaya.
Gudaha gobollada aan hadda soo xusay oo kale ay qaadan karaan, laakiin haddii ay tahay intaa qura miiska ha fadhiisato, runtii anuu ila guraacan tahay, waana dad laga habboon yahay baa aaminsanahay, inkastay yihiin dad Soomaali aqoon-yahano waaweyn. Gudoomiye Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, nin aqoon-yahan professor ah, wasiirka arrimaha dibadda soo ahaa xilliga Cabdilaahi Yuusuf, oo nin la wada garanaya, xilligan inuu xildhibaan yahay baan filayaa, luqado badan ku hadlay, diblomaasiyad leh, nin maanta cimri jooga. Cabdiraxmaan Gulwade, saraakiisha Soomaaliya in badan ka ahaa, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, jenaraal horena ahaa, doctorna hadda waa shahaadadaasna u qaatay saan filayo, iyo ragga kale, Cali Jaamac Jaangeli baa isna ka mid ah, dhowr siyaasadda Soomaaliya maxay tahay saameyn badan kule tan iyo burburka weliba iyo ka horba. Raggaas runtii markaa si guud loo eego arrimaha Soomaaliya way mateli karaan, laakiin inay iyaga qudhooda maadaama qaabkii oo dhan iyo dhisaynkii iyo say maxay tahay arrinta tan ay u daadejinayaan oo howlwadeen uga yihiin loo daadejiyey, inay sii ballaadhiyaan oo meel kasta kasoo guraan gobollada Soomaaliya, madashana sii kordhiyaan ilaa maxay tahay 15 qof oo kale way noqdaan. Somaliland way ku gacan saydhay, laakiin waxaan filayaa inay maadaama arrintan ay muhiim u tahay inay markasta wada hadlaan oo xal laga gaadho oo cawaaqibkeedu sii badanayo bil iyo sanadba sanadka kasii dambeeyo. Waxaan rajeynayaa inay hoos isu eegaan oo ay doortaan maxay tahay guddi arrintaa ka wada hadasha si ballaadhanna, maxay tahay guddiga ugu dhiso loo dhiso, aan qaabkaas iyo talaxumadaas aan isleeyahay madaxweynaha lagaga habboonaa inuu qaabku sameeyey, in iyaguna aysan ku dhicin, si maxay tahay si ka ballaadhan u sameeyaan.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.